Xabsiga markaan ka baxnay, midka kale naloo gudbiyey. Waxaa ugu tegnay dadkii naga baxay ee dadka kula tahriibaya. Wallaahi alcadiim, walaalaha iska daayay, hooyada xataa way kaaga dhow yihiin baad isdhigi karta. Yacni dadkii bil baan kala maqnayn. Oh my God, waxaan u malaynayna inaan 8 sano, 8 sano inaan kala maqnayn, isku dul oynay, isku dul baroornay. Alle, waxaan nahay dad saxaro soo maray oo maalin iyo habeen, maalin iyo habeen, maalin iyo habeen is arkayay. Waxaan u malaynayna dad hooye aabana wada dhaleen. Waa naga fiiq fiiq fiiq, mar dambe ma kala tegayno, waa isla dhimay. Dadkii markaan waxaa ugu tegin xabsigii la qabsaday, waxay noo sheegeen inuu kii kale ka fiican yahay oo saas iyo saasoo xaaladda halkan iska yara fiican tahoo, dukaana jiraan oo lacag la dalban karo oo dhar la iibsan karo, maxay la iibsan karo. Ee xabsiga restauranti baaba ka furanba. Xabsigu markaa xabsi caadiya maaha, waa meel migration ah. Migration maxaa la yidhaha wali? Almuhim, waa xabsi safaaradaha dhani leeyihiin. Dadka la tarxiilayabaa meesha laysku keenaa. Marka laysma cadaabo, laysma dhibo oo cuntooyin fiican baa ka jiro. Caadi dee, xabsi maa wuxuu yahay. Meeshii baan lacag yar soo dirsanay. Maxay ahayday? Dhar baan iibsan, horta dhar baan iibsanay, ee cream baan iibsanay, saabuun baan, cunto fiican baan bilownay inaan cunno. Xabsiga markaas Soomaalina waa ugu tagnay meesha, ma ogti? Meeshii baa la bilaabay in la isbarbarto oo waxaan ku uri la is war horta Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka sidii loo waday baa wadankooga laga, Suuriyaankii, Afghanistaankii, Hindidii, wax walba horta wadankiisaa yimid oo uu tarxiilay. Annaga Soomaaliya cid assalaamu calaykum natraa waaweyne. Waa markaa ogaaday wadankayga inuuna wadan jiraba ahayn. Ee ciidi agagaarkayga ma soo marin ciidi. Maalmaha malaha Soomaaliya doorasho waxbaa ka jirto cawd. War inaan Soomaali ahay baaba iska shakiyeyba. Safaaradaha kale sida loogu imanayo, cuntada loo keenayo, dharka loo keenayo, taleefanada loo wacayo, annagu ciil iyo cadhaan u dhimanay. Cid yaa tihiina yidhi ma jirto. Ee Soomaaliya wadan jira ma ahan. Marka dadkii waxay u kala baxeen qaar iska raba inay safaaraddu timaado oo wadankoogii loo celiyo, qaarkii dee bas yiri, iyo qaar sii raba inay tahriibka sii wadaan oo hadafkoogii weli ku taagan. Anu markaa waxaan ku jiray dadka rabay inay wadanka loo celiyo. Aniga bis masaxarii baan ku laabanaya mar labaad. Alleyka safaaradda sug sug sug, cidi agagaarkayga ma soo. Askartaan la hadalla, waxaan ku nidhahnaa: annaga maxaa noo xala? Idinkayaadaydeen safaaraddiin weli ma imanina, dib u laabta umanala guura maseer. Annagii aaway dadkayagii? Annaga safaaradeedii aaway aaway? Bes waan iska aamusnay, qadarkaygu ma iska sugaynaa. Xabsigii malaa waxaan ku jirnay bil mise 2 bilood mise 3 bilood, laakiin noloshu weli okay wey. Sidaa u sugaynay, u sugaynay, u sugaynay safaaradda. Markaan cimrigaygii ku cunno baana lagu yiri: Soomaaliya waddan jiraba maaha, idinka hay-adaa laynagu yeerayaa. Hay-ad baa noo timiday. Hay-ad waxay nagu tiri: xabsiga annagaa inaga saaraynaa, xero qaxootiaan ini geynaynaa, interview waxbaan naga qaadaynaa, annagaa Yurub ini geynaynaa. Meelaa rabe roobi igu da-aa ka dhacdo. Allah, hay-adii baa noo timiday, waa xabsigoona laga saaray. Waxaan tagnay magaalo Shakaraab la yidhaahdo, qaxooti badatay badatay joogto. Shakaraabta markaa meel walba Soomaali way joogtaa, meel walba Soomaali way joogtaa. Soomaali badatay baan ugu tagnay meesha iyo dee ajaanib kale. Alla, Soomaalidii baa meesha nagu soo dhaweysay, waa la isbarbartay. Almi meesha yareyd waan kala kacsanay. Meesha nolol iska yara caadiya bay ahayd. Dee wax yara qaxooti maxaa waqti bay caadi noyd, meel caadi ma jirtay. Dadkii baa markaa wareysano ku nidhi: inteed joogtaan oo wax weli interview ma laynaga qaaday? Oo kii kaloo dad yidhaha interview na laga qaaday, dad yidhaha safaraan sugaynaa, dad yidhaha annaga bes caafimaadkii baa noo dhiman laba qaxooti dee. Laakiin markaan weydiinay muddaday joogaan, laabtaana go'day. 5 sano, 6 sano, 7 sano. Excuse me, oo 7da saneen qaxootiga sugayo, intaan waddankayga ku laabtaan shan ciyaal la dhali lahaa. Allaheyka Allah, annagu ma sugayna meeshane, xal noo raadi. Soomaali ma fadhiisatadii waa ogtihiin. Waxay raadsadeen samsaari. Hadda Suudaan baan joognaa, soma samsaari mukhalis mukhalis baan raadsanay raadsanay. Hadda Suudaan baan joognaa, ina lacagta way naga yaraatee. Waa faa'iidadii ugu weyneyd ee askartuna qabatay aan ka helay. Haba iska go-noon jabne. Hadda Suudaan lacagtii baa naga yaraatay, fahmaysaan? Yani halkan ka bixin lahayn 8000, 9000, hadda waxaan bixinaynaa 3000. Jua mukhalis baan raadsanay. Niman baan la hadalay Khartuum jooga oo ka shaqeeya. Waa Soomaali un. Soomaali dad maqshay yaa dilay? Soomaali unbaa dishay. Horta mukhalisiintu iyagaaba ka buuxa xerada qaxootiga oo ku sasbanaya, ku dhahaya: anigu intaasa kugu diraya, anigu intaasaan kugu diraya, ani meesheedu fiican tahay, ani meesheeda rafaad ma arkaysid, aniga saas, ani intaasa Libiya ku galaysa, ani intaasa Yurub bay wada kuwada dhahaya. Midna markaa ma fahmaysid, mid walba uu isfaaninaya, yaad ku qancaysaa. Anu meeshii loo socdo maan socdaa. Qulum qulum qulum. Awalba waa laysoo ya maa walba aqligayga kusoo tahriibay. Waa maya, qof ay soo tahriibiyey soo ma aha. Iska raac haddana, anu waan iska daba socdaa un. Halka haddii la yidhaha waan dhaqa.
Ugu dambeyn adigu nin baan helay nagu yidhi saas weeyo, saas weeyo, naloo ammaano. Dee isaga weliba ismu ammaaninaya, dad badan noo ammaanin jiray. Dadkiisu ma rafaadaan, dadkiisu waa sidan, dadkiisu Yurub 2 cishay ku galaan, laba maahayaade 2 bilood. Beskii baan ku heshiinay, kii baan lacagii iyo wixii ka wada hadalnay. Okay, habeen dambaad baxaysaan, isdiyaariya, saas dhaha, kii kale dhaha. Khartuum baad nigeynayaa, Khartuum baad waxaad joogaysaan 3 cishood ku nasanaysaan, halkaasaan niga dirayaa. Okay, tout va bien, ilaa halkan jawigu waa okay. Alla dee mar labaad baadana Libiya la isku diyaarinayaa. Okay, waa la isdiyaariyey, shandadii wax walba waa la xidhxidhay. Dadkii israba waxay is yidhahdeen, waa kaasa, anigii adiga meelna kuma kala hadhayno, waa isla deerina, waa isla dhimana, waa isla. Almuhiim, waan isdiyaarin. Habeennimadii baan ka baxsanay shakaraabta xeradii qaxootida. Waxaa naloo keenay gaari qabaala, gaadhigan dee Toyotaga baa naloo keenay, korkaanka korkaanka.